Sug, sug, sug! Ma leedahay biskoolad mise qori? Ma leedahay? Ma taqaantaa afarta sharci ee qoriga markii aa qaadanaysa mise qof qoriga leeyahay oo la baro? Haddaba afartan daa baratid, waxaa waaye weligaa qori qof xabadkaaga ma dhaceyso, biskooladaada iskagama dhaceyso qof. Waxaa waayena accident ma jirto oo la dhahay oo aniga waa iga fakatay. Haddaba afartan ayaan baranayna, soo dhawo. Midda koowaad waxaa waaye qori u qabo mise biskoolad kasta u qabo mise qori walba u qabo inuu maarkuna cabeysan yahay mise loaded yahay. Lacala camal waxaa waaye qofka qori ii dhiibay hadda, saaxiibkay qof qori ii dhiibay, hadda biskoolada ii dhiibo, micnaheeda ma dhahayo saaxiibkay ii dhiibay, inkastoo hata horteeda ku fiiriyay eber tahay. Markuu ii dhiibo, muhiimadda waxaa waaye aniga inaan iska fiiriyo, ma fahamta? Aan dhaho, "Okay, qoriga waa lii dhiibay, iska fiiriyo xabad ku jirto." Markaa qabanayana waxaan u qabanayaa inaan u qabto sida qori cabeysan mise xabad ku jirto mise xabad inta ku jirto. Taas waa number one. Midda labaad, sharciga labaad waxaa waaye qori kasto markaa qabanaysid fartaada waa inay inta ahaataa, fartaada inay inta kuu saaran tahay. Waa micnaheeda waxaa waaye haddii fartaada inta kuu saaran tahay lii riixo, waxaa waaye farteeda inta ma aadayso, mafahant? Inta iskama gelayso, waa stepyaal badan bay sameynaysa, mafahant? Lacala camal hadda inta marka qoriga mise biskooladaa wato aan saa iska yahay, waxaa laga yaaba qof dii riixo inay saa u dhacda laga yaaba, fahant? Marka waxaa waaye qori markaa qabanaysid fartaada mar kasto in inta kuu saaran tahay. Lacala camal intay kuu saaran tahay, inta soo baxaysa, markaa soo baxsanaysid waa inay fartaasan ahaataa, saasa ku ahaaneen. Waa fahanti suma? Waxaa arkay dad badan oo maarkan oo markay qoryaha iska qaataan, markii soo loo dhiibo inta iska qabanaya, xataa iskama fiirinayaan. Ammaanka inaa fiirisa qoriga inuu ammaanku xiran yahay, taas waa. Tan saddexaad waxaa la dhahaa weligaa ha ku aadin shay aada maarkan aada wax ku dhufanayna xabad. Camal shay waxaa laga wadaa meesha ku tababaranaysid, haddaada ku tababaranayn waa inaada ku dhufan. Saaxiibka haddaada dilin mise qoftaada dilin, weligaa ku aadin qof. Waxaa arkaysaa qof maskagama qabanaysid mise iskagama aadinaysid. Waxaa arkaysaa askarta Soomaaliya jooga camal mise qof wadada taagan wuxuu ku dhahaya, "Waryaa, xagga mar, xagga mar, waryaa, wadada way xiran tahay, xagga mar." Marka waxaa la weligaa ha ku aadin qorigaaga maarkano shay aadan wax ku dhufanayn. Taas waa ruleka saddexaad. Tan afaraad waxaa haddaaba qof xabad ku dhufanaysa mise waxaa tuuraysa xabadaada inta kasoo baxaysa qof ku dhufanaysid, meesha ku tababaranaysa ku dhufanaysid, waxaa la dhahay waxaa ogaataa shaygaa ku dhufanaysid mise qofka ku dhufanaysa wixii ka dambeeya waa inaa ogaataa. Ma derbiga ka dambeeyo, ma ciyaalaa ka dambeeyo, ma hooyaa ka dambeyso, ma sasaa ka dambeeyo? Marka waxaa arkaysaa dad reer baadiya ah oo iskugu faantamaya, "Anaa kaalish badan, kaalish badan." Waxaa arkaysaa caagad bay dhiganaya meel, xabadii caagada lagu dhufanaya. Marka dhib ma laha, waa ku dhufan kartaa, laakiin waa inaa ogaataa wixii ka dambeeya, ma dad baa ka dambeeya, sababta xabadda markay baxdo controlka adi malid ah. Marka saa ugu dhufatid, waxaa waaye wixii meesha aad adiga controlkaas malid. Marka afartaas rule waaye. Hadda summary naga dhigaa. Midda koowaad waxaa la qori walba u qabo inuu maarkuna cabeysan yahay. Laba, waxaa la markaa qoriga qabanaysa fartaada in inta haato, waa inta la gelin. Saddex, waxaa waaye haddaada qorigaaga ku aadin shay aad maarkuna aada xabad ku dhufanayn. Haddaa qof xabad ku dhufanaysa mise shayga meesha xabad ku dhufanaysid, waxaa ogaataa wixii ka dambeeyo. Hadda videogan 3 daqiiqo noo gaaray, waxaan rabaa inaan one minute ka dhigo. Xaqiisisi share gare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.